Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho ee bulshada qiimaha badan ee nagala socota halka kan ee la socota barnaamijta kala duwan ee ku saabsan kashfinta ama muujinta arrimaha ruuxiga, hadday noqdaan xanuun ruuxi, hadday noqdaan riyooyinka, asraar kala duwan aynu ku wada wadaagno halka kan. Waxaa kaloo kusoo dhawaatan haddana muuqaal ama cashar ka waramaya arrin cajiib xaqiiqatan. Ilaahay hadduuna fahansiiyo kaydku diintu noo dhex yaalla, waxtar walba Qur-aanka Kariimka ayuu ku jiraa haddii Ilaahayna fahansiiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa aniga iyo adinkaba inuu Ilaahayna fahansiiyo asraarta Qur-aanka Kariimka. Waxba umaana baahnaan lahayn oo khalqi iyo bashar ku tacalluqa, macnaha wax maana moodi lahayn, sidaa hadda ka dhigayno kamaana dhigi lahayn. Ilaahay baynu sii weynaysiin lahayn casa wajal. Waxaa weeye waxaan idinla wadaagayo duco, duca kala xoog badan oo kala qiimo badan oo kala awood badan, mid awooddeedu sarreyso ayaa idinla wadaagaya. Duca ma ahan dheeldheelatan. Ducadan waxaan kaa codsanayaa in aad walaal kasta gaarsiisid oo sheergaraysid, naftaadana ku sheergaraysid, baratid, xafidid, ogaatid, ku dhaqantid. Meelaha kale aan u cararayna wax moodayna aynu joojino ama yarayno. Qur-aanka Kariimka dhex dega, bustiina dhex dhigta, akhriya. Ilaahay maalin unbuu kuu furay, Ilaahay maalin un ayuu noo furayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba sirtaani waa maxay? Sirtaani waxay ku saabsan tahay ducadii Sulaymaan calayhi salaam, nebiyaasha Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Ducadan markaad akhrisid waxaad helaysaa wax aan qalbigaada kusoo dhicin hadda, yacni kedis, arrimo kedisyaal ah, kedis kugu noqdo cajaa'iba oo kaa farxiya oo farxad darteed marna la qosashid marna la ilmaysid. Axad kale wuxuusan haysan ba Alla ku siinaya, yacni waxyaalo kala duwan baa Ilaahay kugu gaar yeelaya oo barwaaqo iyo nimco ah. Waa ogaatay marka inay duco weyn tahay. Sii shargaree, like-tana ka iloobin, walaalaha kalena ku baraaruji, subscribe dheh CF Bulsho. Khayr badan baaynu ku kulmi doonaa. Waa ducadii Sulaymaan, waana aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Suuratu Saad ayaa tegaysaa, aayadda 35aad. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Aayaddaas wey. Qaala rabbi ikfir lii, Sulaymaan bay yidhi rabbi ikfir lii, lianna awoodda ay ducadan leh waxaa tusaya istikfaar baad ku bilowday, kadib baad rabbi oo ii hibee isii. Hibeyntu waxa weeye waa wax Alla ku siinayo oo aadan xataa ka mudnayn, macnaha adigu aadan dalban. Hiba saasaa la yidhahda, gifti baa lagugu siinayaa, deeqa kala duwan saas lagugu daadinay. Wahab lii mulkan, mulkigu waa maxay? Lahaansho wey, wax aad leedahay oo kuu gaara, oo laa yanbagii liaxadin min bacd, oo ii gaara, innaka anta alwahaab. Yacni caafimaadka soo gelaya mulkiga, irsaaqadaa soo gelaysa mulkiga, nolosha kale iyo lahaanshaha kalea soo gelaysa mulkiga, ubadkaa soo gelaya mulkiga, guriga iyo qoyskaa soo gelaya mulkiga, zawj wanaagsan iyo zawjad wanaagsan baa soo gelaysa mulkiga, nooc kasta wa. Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Aayaddan 7 jeer bes ayaad ku celcelinaysaa, carabka bar ku sabir 7 jeer oo bes, 7 bes. Intaa markaad tidhaahdid weli waxbaa dhiman. Magaca ama sifada ah Wahaab oo Ilaahay leeyahay ayaa ku celcelinaysaa 14 jeer, waxna ku dari maysid, waxna ka dhimi maysid. Yaa Wahaab, marka aayadda akhriso 7 jeer oo dhammaystirtid ayaa waxaad leedahay yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Yaa u yeeranaysaa. Wahaab macnaheedu waa maxay? Allaha deeqsiga wey, lianna aakhirka aayadda ku jirta xataa innaka anta alwahaab, ii hibee, adaa wax hibeeya, adaa wax bixiya, Waxaad u bixisaa wax walba saa rabto, cid kalama tashatid, sekerteer ma lihid, waxaa bixinaysid kaama dhammaanayaan, faqri kama cabsanaysid, gaajo kama cabsanaysid, waxla-aan kama cabsanaysid, colaad kama cabsanaysid, cadow kama cabsanaysid rabbiyo. Laakiin waxaasoo dhan anaa ka cabsanaya, anay igu hareeraan, anay i dul fadhiyaan, anay i dul hoganayaan, anay i agyaalaan. Innaka anta alwahaab. Markaasaa leedahay yaa wahaab, yaa wahaab, yaa wahaab, yaa wahaab, ilaahu ii hibe ubad, ii hibe caafimaad. Niyeyso waxaad markaa akhrinaysid aad rabtid ubad, caafimaad, saaqad, shaqo, yacni waxbarasho, nolosha qaybaheeda kala duwan. Yaa wahaab, yaa wahaab, yaa wahaab baad 14 jeer ku celinaysa. Marka aayadda 7 jeer akhrisay ducadaas. Ducadani waa ducadii Sulaymaan, ilaahayna waa siiyey. Dee uga waatay natiijada way timid. Sulaymaan ilaahay waa siiyey wuxuu Alla ka baryey, waa siiyey mulki cid kale aysan helin baa Alla siiyey. Jin iyo insi baa u shaqaynayay, shayaadiintii, cirfiidkaa u shaqaynayay, cirfiid, dabaylaha u shaqaynayay, dabaylaha, shimbiruhu la hadlay, junuudiisu noocyo kala duwan bay ahayd. Ilaahay wax badan buu u layliyey. Boqortooyo dhan baa isku soo dhiibtay. Saba reer Yaman ay xukumaysay Balqiisa ayaa isku soo dhiibtoo muslintay. Waa hibo, waa waafajin Ilaahay, waa gargaar Rabbi waxaasoo dhan. Bal meeshuu joogay Baytulmaqdis waaye, waa Shaam, ayaduna Yaman bay joogtay oo boqolaal kumaan kun kilomitir. Ilbiriqsi baa qasrigeedii, kursigii boqortooye inta lasoo qaadaa Sulaymaan laga keena. Ayada markiisa waa laga hormariyey, markaasay leedahay yani kursigii wuu egyahay kaanama waa asagii baa yaa soo qaaday. Ilaahay baa u adeejiyey addoommada, khalqiga, jimanka iyo cirfiidka iyo ilbiriqsi bay ku wada keeneen intaas. Adigana Ilaahay baa ku adeejinaya khalqigiisa, Allah kuu laylinaya, Allah kuu hibenaya deeqa kala duwan. Ku celceli intaa kaliya, ballanqaad inaad ku celcelinaysa insha Allahu tacaala 7 jeer mar walba wardigaada ah. Kadibna magacaas Ilaahay ka dambaysiinaysid oo ah yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Ogow markaa akhrinaysa magacana iska sax, Wahaab wey, ha'dow shad baa dul saaran, waa inaa shataa. Yani lama ogola inaad tirahdid yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, no, yaa Wahaab, yaa Wahaab waa inaad tirahda. Oo Ilaahay magaciisa waa weyn yahay, aad weynaysiisid oo sharafta siisiisid oo aad kor usii qaadid insha Allahu tacaala. Waa ku faa'iideynaa dhammaanteenna, waa ku meel gaaraynaa, macnaha nolosheenna iyo danteena ku gaaraynaa. Ummad badanna waa ku gaartay, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, kugu mahadnaqaynaa. Like-ta ha iloobinina, share-ta ha iloobinina, subscribe-ka ha iloobina. CF Bulsho asraar badan baad maaragtay kala kulmaysaan, waa hoygiinii, waa sirtiinii insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.